Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida qodobada sharcigaa la khilaafsanaya aad buu ugu badan yihi, laakiin hadda waxaan dul istaagayaa un ujeeddada guud ee waxa weeye laga leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida qadiyadaan hore u sheegay, qoyskii iyo waalidkii iyo kaalintii qoysku uu lahaa in meesha laga saarayo. Waxyaabaha loo socdee ka muuqanaya ee waxa weeye loo jeedo. Waayo waxaad arkaysaa inantii aan qaan gaadhin, sida iyagu u wataan 18 sano aan gaadhin ee la guuriyey, waa qof aan fasax bixin karin weeye. Taa macnaheeduna waa khasab. Ka ka qayb qaata iyo ka sameeya iyo ka abaabula intaasoo sanoo xadhiga lagu xukumaya, intaasoo sanoo xadhiga ayaa waxa weeye lagu xukumaya. Waxyaabaha sideeda loo soo qaatay waxaa ka mid ah marka la qeexayo galmo, sharcigeennu waxbuu u yaqaanaa, fuqahadeennuna waa ka hadleen, iyaguna sibay u macnaysteen waxa galmo la yidhaahdo, iyagoo welibana aan kala qaadin kufsiga iyo zinada aan kala qaadin, oo ku soo koobay galmada ay ka hadlayaan ee dembiga ah inay tahay oo keliya taa waxa weeye aan la isu ogolayn ama aan raalli laysaga ahayn. Taa waxaa sii wehelisa markay macnaynayaan waxyaaba aan dhaqankeenna ahayn, aan maskaxdeenna ku soo dhacayn, aan munaasib ahayn, waxa weeye in loo soo dhigayo, laga dhigayo canaawiin waaweyn laga dhigayo oo lagu celcelinayo. Qofku ama jinsigu labiyo dhadig la odhan maayo, waayo jinsi waa isku mid. Jinsigu xubintiisa inuu geliyo waxa weeye ama aalad uu adeegsanayo, wuxuu adeegsanayo qofaan raalli ka ahayn, waxa weeye afkiisa ama dabadiisa ama waxa weeye xubintiisa taranka inuu geliyo isagoo uga jeeda galmo iyo wax lamida, jinsi uga jeeda. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mida markaan akhriye ku yaalla ee waxa weeye sharciga Allana subxaanahu wa tacaala baalmarsan, in aad iyo aad loogu celcelinayo qaanuunkani inuu sharciga Alle subxaanahu wa tacaala ku salaysan yahay, sharciga Alle waafaqsan yahay, la doonayo mabaadi'da sharciga Islaamka inuu la jaan qaado, iyadoo in badan oo axkaamtiisa ka mida ama qaybo ka mida ay khilaafsan tahay, inta hagaagsanna sharcigeennu uu si kale u damaanad qaaday. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh maanta, waxaa xaqiiqo ah oo cid waliba ay og tahay, waxa weeye hay'adaha qarbiga ee reer galbeedku waxyaabaha ay ku wareegayaan, horena ay u wadeen, haddana ay wadaan, waa ogtihiina, waa mawduuca dumarka ku saabsan. Waxaa hadda soo socda, in badanna la waday, waxa weeye gudniinka hablaha oo warkiisa aa haysaan. Waxaa soo socda guurka in la xadido, waa waxyaabaha qaanuunka ku yalle weli inoo dambeeya wey. Guurka in la xadido waxa weeye waxyaabaha soo socda waxaa ka mida ama la doonayo qaanuunkana ku yaalla in lala dagaalamo inantii 18-ka ka yarayd. Sharcigu haba yidhaahdo waa qaangaadh, guurka waalidkeedu guurinayo in waxa weeye dembi laga dhigo. Waa waxyaabaha waxa weeye hadda caalamku u ololaynayo, hay'adaha reer galbeedkuna ay wadaan, la doonayo innagana in laynoo soo waarido. Sharcigeennu wixii ku saabsan tacadiya xadgudub dumarka lagu xadgudbayo, masale kasta waa faahfaahiyey, waa la caddeeyey. Waxna waa xad Ilaahay uu dejiyey oo qofka zinaysta xadkiisa waa la caddeeyey. Qofka xeraabo sameeya, jidgooyo gala, kufsi jamaaciya ama wadareed, kufsi wadareed sameeya, waxaa dhici karta xadulxiraaba in lagu qaado oo ciqaabtiisu xitaa dil in ay gaadho, iyadoo la ilaalinayo dumarka xuquuqdooda iyo mujtamaca nabadgelyadiis. Waxyaabo badan buu sharcigeennu inoo ogolaaday, laakiin lama eegin, meelo kalea wax kale loo doontay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah marka laga hadlayo kufsiga si gaara loo dul istaagayo, iyadoo qaanuunka magaciisu uu yahay xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga. Kufsiga waa wax la isla gartay weeye, waa xoog in la yskaga qaado galmadii.
Laakiin xadgudubyada jinsiga marka laga hadlayo, zinadii lama soo hadal qaadin, bal waxaa dad badani ay ka fahmayaan inay iyadu bannaan tahay mar haddii lagu celcelinayo kufsigu inuu yahay ama xadgudubka jinsiga galmadaahi uu yahay ka aan raalli laysaga ahayn. Waxaa loo fahmayaa ka lagu heshiiyaa inuu yahay caadi yahay. Hadda waa laga yaabaa in laga baqay, laga xishooday, laakiin Yurubtu si cad bay u sheegaan, bal waxay gaadheen galmada waa xaq nolosha ka mida, sida cuntada iyo cabitaanka loogu baahan yahay. Ardayda waa iskuullada in loogu dhigaa, bal ilmuhu hadduu 10 ama 11 gaadho oo jinsi ahaan uu u bislaado, waa in jaanis loo siiyaa inuu naftiisa iyo shahwada iska sii daayo, oo ilmuhu isagoo 10 jira ama 11 jira ayuu bilaabaya. Waxyaabaha taa ka qayb qaadanaya loo ololeynaya waxaa ka mida ee hadda la wado qawaaniintana ku jira in la fududeeyo, loo ololeeyo, la sharciyeeyo gabadhu inay iska soo tuuri karto ilmaha, ilmaha inay iska soo tuuri karto, in waxa weeye la ogolaado oo la fasaxo oo waxa weeye laga dhigo mashruuc iyo qaanuun dadka waxa weeye lagu wacyigelinayo. Waxyaabo badan oo socda waxaa la doonayaa ummadda akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo jiritaankeeda diinta Islaamka ku salaysan, welibana mujtamaceennan oo la majeeranayo, in waxa weeye la baabi'iyo. Ummadna jiritaankeedu waa dhaqanka ay ku taagan tahay. Waxyaabaha laga fahmaya waxaa ka mid ah inaan aad loo dul istaagayn mawduucii waxa weeye zinada in la yska dhaafay, ciqaabna aan loo sheegin. Kufsiga laftiisa ciqaabta loo sheegay inay fudud tahay. Ninkii kufsi sameeya oo xadkii Alle subxaanahu wa tacaala laga tegey, in waxa weeye 100 jeedal hadduu inan yahay guur xalaala aan soo marin, hadduu yahay waxa weeye qof guur xalaala soo marayna dhagax in lagu dilo, iyadoo dhibka iyo fasaadka ku jira waxa weeye sharcigu uu adkaynayo. Waxaa la sahlay oo la fududeeyey oo aan la soo hadal qaadin waxa weeye jinsiga miliga waxa loo yaqaano, ninkii iyo gabadhii waxa weeye isguursanayay ama isu galmoonaya raallida isaga ahaa, in waxa weeye xadgudub aan laga soo qaadin oo la dulmarayo. Qaanuunkuna wuxuu ahaa wax allaale wixii galmo ku saabsan in waxa weeye laga hadlo. Qaanuunka noocaasa waa qaanuun marnaba mujtamaceenna aan munaasib u ahayn. Fasaad intii inugu sugnaabaa inugu fillaa. Xaaladeennu halkay maraysay waynu ogey, zinadu siday u faaftay waynu ogey, awlaadda waxa weeye isku astura xaalkeedu halkuu maraya waynu ogey. Tiiyoo la sharciyaynayo oo qawaaniin kala duwan loo jidaynayo oo la ilaalinayo oo la difaacayo oo dhinacyo badan lagaga imanayo, ta noocaasina khatarteeday leedahay. Waxaynu ogeen gondhabkii oo in badan hay-aduhu ololeynayeen, oo iyaduna qayb ka noqonaysa in waxa weeye inantii yaraydee doonaysay shahwadeeda inay gudato ama wiilkii aan diyaarna u ahayn ubad inuu dhalo, in waxa weeye loo fududeeyo waxyaaba uu iskaga ilaalinaya dhasha. Waxaasoo dhani waa waxyaaba isu wada adeegaya wey. Ujeeddada looga jeedaana waa in mujtamacaadka la baabi'iyo, waa alcawlama, waa in ummadda laga qabsado thaqaafadda iyo kaljarka, waa dhaqanka Yurub iyo Maraykan caalamkuba inuu wada qaato oo qaabka ay u nool yihiin loo wada noolaado, oo sida waxa weeye qoysaskoodu u yahay in la wada noqdo. Umamulmutaxida waa Qaramada Midoobay. Qoyska markay qeexayaan waa laba isqabaynu ku qeexnaa, waa aabbe iyo hooyo iyo waxay dhaleen. Waxay caddaysay Qaramada Midoobay qoysaska waa in laga howlgalaa inay yeeshaan dhowr iyo toban nooc. Qoysku waa inuu yeeshaa hooyo iyo caruurteed iyo saaxiibkeed, aabbe iyo caruurtiisa iyo saaxiibadiisa, aabbe iyo hooyo iyo waxay dhaleen. Dhowr iyo toban nooc inuu yeesho, nin iyo laba ninoo isqaba iyo ciyaalay sheeganayaan, laba gabdhoodoo isqaba iyo ciyaalay sheeganayaan, dhowr iyo toban qoysku inuu ka koobnaado oo lab iyo dhadig keliya aan lagu koobin baa waxa weeye ku yaalla waxyaabaha ay qeexayaan. Mawduuc waa mawduuc aad u xasaasiya, walaalayaal.
Laakiin wixii baabkaa ku saabsan oo dhan ha laga feejignaado, yaan lagu dagin. Sida dadka qaar miidiyaha ka hadlaya aan dhegaysanayay, waxaa la doonayaa xadgudubka in laga ilaaliyo. Islaamka taa ugu horeeyey 1400 sano wixii xadgudub iyo tacadi iyo dulmi ku saabsan islaamkaa hore inoogu caddeeyey. Diinteenna wax walba inoo kafaalo qaadatay, laakiin waxyaabahan la soo waaridayo waxay keenaysaa in ummaddu inay madaxa isla gasho, akhlaaqdeeda laga dilo, jiritaankeeda la baabi'iyo, huwiyadeeda iyo shakhsiyadeeda iyo dhalashadeeda iyo waxay tahay iyo soo jiritaankeeda in la baabi'iyo. Ta noocaasa unbaa ka dhalanaysa. Mujtamaceennuna miduu aqbali karo iyo miduu u dulqaadan karo iyo miduu xamili karo iyo miduu la qabsan karo midna ma aha. Waxaa muhima in waxa weeye wacyigu koro, waxa socdo la fahmo, waxa ka dambeeya iyo halka uu ka soo jeeda la fahmo. Malihi 100% waa khaldan yahay malihi, waayo sharcigeenna falal dembiyeedka la galo qaybna xad baa loo sameeyey cayiman, in badan oo ka midana waxaa ka ijtihaadaya ama xukumaya qaadiga iyo dowladdu inay go'aan ka gaadho, ama 2 sano ha xidhaan, ama 20 jeedala ha ku garaacaan, ama xoola ha ku ganaaxaan. Dowladda ayay u taallaa in badan oo falal dembiyeedka ka mid ah. Marka wixii falal dembiyeedee noocaasee xad loo yeelay ama tacsiir loo sameeyey, iyadu waxa weeye wax mushkila a ma laha, xaq baa loo leeyahay, laakiin waa inuu yahay faldembiyeed. Ta labaad waxa weeye waa in dad ehel u ah inay waxa weeye xukumyada ay dejiyaan. Waxyaabaan idiin tilmaamaya waxaa ka mid a xitaa axkaamtu inaanay isu miisaanayn. Wax sharcigu banneeyeyna ciqaab adag baa lagu soo rogay, wax sharcigu adkeeye oo xaaraantinimeeyena ciqaabteedii waa la fududeeyey. Wax badan baa khaldan, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa hakintaa madaxweynaha iyo dowladdu hadda ay hakiyeen inay hirgasho, dibna loogu noqdo,